Waxaan ku guda jirnaa afkaartaanu ka aruurinayno dadweynihii ku sugnaa goobtan doorashada ee ka dhacaysa Eyl. Hadda waxaa ila jooga mid ka mid ah qurba joogta timi Eyl. Waxaan weydiinaynaa dareenkooda iyo siday u arkaan iyo hanaanka doorashada ay ku socoto. Kusoo dhawow adigoo ku bilaabay magaca warbaahinta Sahal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay warbaahinta Sahal Cable TV, aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku sugnahay degmada Eyl ee magaalada Daawad. Ee doorashadu si u socotaa si fiican weeye, aad baan u bogaadinayaa. Waa doorasho taariikhi ah oo 25-ka Oktoobar la odhan kara Puntland waxaa ka socda doorasho ka bilaabatay, doorasho taariikhi ah oo lagu dooranayo degmooyinka saddexdaa, degmooyinka Ayl iyo Qardho iyo Ufayn, oo dadku ay golaha deegaanka dooranayaan. Waxaa nasiib wanaag ah inaanu nasiib u helay inaan maanta goobjoog ka ahaado oo aan u taagnaado in doorashadii ugu horraysay Puntland ka dhacda aan joogo. Waxaa ii muuqata si nabadgelya oo aad u qurux badan oo xadaarad leh inay doorasho u socoto. Halkan waxaa ugu mahad celinayaa xukuumadda hadda jirta ee doorashadan qabatay, oo Puntland wax badan bay ku taamaysay in doorasho dadku ay codkooda doortaan, qof walba codkiisa uu qofku rabo ku doorto. Waxaan kaloo mahad celinayaa TPEC, guddiga doorashooyinka. Waxaa jooga madax badan baa ii muuqanaysa, goobjoogayaal caalamiya iyo kuwa loo kale labaduba waa joogaan, ururadii iyo wakiiladoodii waa joogaan. Waxaan la odhan karaa si fiican oo aad u qurux badan baa doorashada u socotaa. Waxaa kaloo aad i soo jiitay qalabka lagu codaynaya. Haatan sida la og yahayba, doorashooyinka hore oo Soomaaliya ka dhacayey waa laga baqeeyey, waxaa la odhan jiray waa corruption baa ka jira, qofka saddex jeer afar jeer codaynayey. Qalabka hadda yaalla qof hadda mar labaad codayn karaa ma jiro. Qofka indhihiisii iyo farihiisii iyo wejigiisii baa la hayaa. Qof walba marka hal mar buu codayn karaa. Qalab casri ayaa yaalla hadda, qalabka u dambeeya adduunka lagu codeeya ah. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa si wax socdaan.
Waa tahay, Eyl waxay ka mid tahay saddexda goobood ama saddexda degmo ee doorashada ku dhacayso, laakiin Eyl waxay kaga duwan tahay waa goob taariikhi ah. Dareen noocee ayay u samaynaysa in doorashadan lagu qabto?
Si wanaagsan. Ayl waa goob taariikhiya, waad aragtaa hadda taan dhismaheedii iyo meeshii, dee taariikh badan oo waa degmo aad u facweyn. Anugu hadda waxaan ka yimid aan saaka marka horeba soo joogay Daawad dhinaca xeebta. Doorashadii Daawad waxaa taalla doorashadii saddex seejo weeye, ha saddex seejo weeye gobolka degmada tan, degmada Daawad, xaafadda Daawad waxaa taalla hal seejo. Daawad haddaan soo jirno laba seejaa taalla. Waxay u socotaa si fiican oo nabadgelya oo horumar leh. Dad queue bay ku jiraan, qof walba kaarkiisu haystaa, qofkii codeeya waa baxaya, qofkii kale wuxuu u taagan yahay inuu codeeyo. Marka aad iyo aad bay macnaha bogaadin iyo qurux uga muuqataa meeshaas iyo xadaarad.
Mahadsantahay.
Sidoo kale.